Xanuunkiisa walaal waxay ku sheegeen dhakhaatiirtu, ninkan waxay yidhaahdeen caloosha biyaa fadhiya, beerka iyo kelyaha iyo sambabka iyo dhiigga iyo kulligiiba waa xanuunsan yahay. Uurku jirta dhan horta may kala reebin oo waa laga hayaabay dheheen. Jawaabtii ugu dambeysay adiga wuxuu ku jiray meesha 5 beri markuu isbitaalka, 4 beri may markuu isbitaalka ku jiray, jawaabtii ugu dambeysay oo si saxa ay noo siiyaan maanta ayay bixiyeen dhakhaatiirtu. Waxayna dhaheen yacni dhiig baa lagu shubay horta xalay. Dhiiggaas wuxuu ahaa bay dhaheen dhiig xinjira oo aan maaragtay uu u baahan yahay. Jawaabtii ugu dambeysay maanta bixiyeenoo waxay yidhaahdeen ninkani waxa hayay waa infection.
Xamse Cabdiwaaxid Aadan oo markaasi ah walaalka ka yar da'na aynan u dhexeynin Allaha u naxariistay Abwaan Geesi ayaa wareysi bixiyey, waxauna wareysigaasi siiyey mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Wareysigaasi ayuu nooga hadlay noloshii, sababtii keentay in magaca Abwaan Geesi uu u baxo, waxa uu adduunka uga tegay iyo reer ahaan tiro ahaan intay gaarsiisan yihiin carruurta ay dhaleen waalidiinta Allaha u naxariistay Abwaan Geesi. Xanuunkiisa marka laga hadlayo waxa uu sheegay in 2 toddobaad uu xanuunsanaa Abwaan Geesi. Toddobaadkii hore ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa qof socday oo isbitaalka lugihiisa ku tegay, wixii dawooyin ah ay u baahan yahaan isaga lugtiisa ku raadsanayay. Ha yeeshee toddobaadkii dambe ayaa waxa uu sheegay in xitaa uu noqday qof hadalkii gabay, gacmaha kala hadlayay dadka oo xitaa aanan awood u yeelanin inuu hadlo. Taasi ayaana keentay in loo gudbiyo qeybta daryeelka degdega ah ee ICU-da ama qofka neef caawiyaha lagu xiray. Xamse Cabdiwaaxid Aadan, walaalka la dhashay Abwaan Geesi, Allaha u naxariistee, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, si gaar ahna ehelkiisa, asxaabtiisa iyo cid walbo markaasi jeclayd, laakiin caaway uu yahay qof ka hooseeya, ayaa waxa uu sheegay in dhaqaatiirtu labadii toddobaad ee isbitaalku uu ku jiray keliya ay u sheegeen in markaasi caloosha iyo sidoo kale bogga ay biyo kaga furmeen Abwaan Geesi. Ha yeeshee waxa uu sheegay maantay inay heleen jawaabtii ugu dambeysay ee dhaqaatiirta, waxayna u sheegeen in markaasi lagu sheegay infekshan. Ha yeeshee infekshanka nooca uu yahay ma uusan sheegin walaalka la dhashay Allaha u naxariistee Abwaan Geesi. Allaha u naxariistay Abwaan Geesi ayaa ifka kaga tegay afar gabdhood oo midda ugu weyn ay 7 sano jir tahay, halka tan ugu yarna ay markaasi sanad jir tahay. Sida uu sheegay Xamse oo markaasi ah walaalka la dhashay ee Abwaan Geesi. Waxa uu ummadda ka codsaday in cid walbo ay hal maalin ismaandhaafeen ama hadal xun ka tabanayso inay soo cafiyaan Abwaan Geesi oo markaasi galabtay casir liiqii ku geeriyooday magaalada caasimada u ah Kenya ee Nairobi. Waxa uu sidoo kale codsaday in cid walba oo markaasi ku leh lacag deyn ah amaba wax uun dhaqaale ah ay ka codsanayaan inay la soo xiriiraan ehelka marxuumka si lacagtaasi deynta ah looga bixiyo. Waxa uuna markaasi ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ka codsaday in loo soo duceeyo inuu Alla subxaanahu watacaala sidii adduunka looga jeclaa oo looga naxay geeridiisa aqarana looga jeclaado, marti la jecel yahay oo la soo dhaweeyo in Alla subxaanahu watacaala uu ka dhigo. Geeridu waa xaq, cid walbana waa ay dhadhamin doontaa maalin maalmaha ka mid ah oo qofna markaasi ma sii joogi doono adduunkan wax aan ka ahayn intii uu Alla subxaanahu watacaala u qadaray inuu sii joogo qofka. Saacadihii u dambeeyey geerida Allaha u naxariistay ee Abwaan Geesi waxay ahayd mid gilgishay baraha bulshada ee Soomaalida. Dad badan oo aqaanay ayaa ku sifeeyey inuu ahaa qof han leh, han sarena leh, sidoo kalena dantiisa mooye dan kale aanan ku mashquulin, Alla ku xiran oo markaasi ahaa qof salaada iyo xiriirka Alla subxaanahu watacaala kala dhexeeya marnaba aanan dayicin. Allaha u naxariisto abwaanka, sabir iyo iimaanna Allaha ka siiyo si guud ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahaaneedna ehelkiisa iyo waalidiintiisa si guud. Allaha u naxariisto, qalbigana ha u qaboojiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahna ehelkiisa. Waxaa markaasi galabtay xilli maqribnimo ah ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Nairobi Abwaan Geesi oo ka mid ah majaajilaystayaasha Soomaaliyeed, si gaar ahna taalentii aynan lahayn dad badan lahaa. Alla naxariistiisa ha ka waraabiye. Allaha u naxariistay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu ku geeriyooday Abwaan Cumar Cabdiwaaxid Aadan Abwaan Geesi. Abwaan Geesi ayaa muddo toddobaad ah ku jiray isbitaal, isagoo geeri xanuun badan oo dhanka markaasi isagoo u geeriyoodahaday xanuun dhanka caloosha ah oo in muddo ah uu la xanuunsanaa.
Sida markaasi ay noo xaqiijiyeen dad aada ugu dhow Abwaan Cabdirashiid Maxamed Aadan oo qaraabo ay ahaayeen, islamarkaasina ay isla shaqeyn jireen. Abwaan Geesi ayaa ahaa abwaan iyo jilaa aada looga yaqaanay riwaayadaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku noolaa qeybo ka mid ah Soomaaliya. Labadii bilood ee ugu dambeysayse wuxuu markaasi kusoo laabtay Nairobi oo uu horey ugu noolaa, oo la sheegay inuu arrimo caafimaad u yimid. Waxa uu marxuumka dunida uga tegay, sida la sheegay, afar caruur ah iyo hooyadii dhashay, iyo sidoo kale caruurtii la dhashay iyo kuwii qaraabadii iyo ehelka ay lahaayeen. Warar badan oo been abuur ah oo lagu sheegayay geeridiisa. Ugu dambeyn galabtii ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Abwaanka ayaa sidaan soo sheegaba in muddo ah ku xanuunsanaa dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Wuxuu maalmihii u dambeeyey la sheegay in xaaladiisa aada usii cuslaanaysay, si gaar ahna shalay beejkiisa uu gacanta ku hayay walaalkii ka yar ayaa waxaa lagu soo qoray in abwaanka markaasi uu aada u xanuunsan yahay, sidoo kalena laga codsanayo ummadda Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan. Maalinkaasi shalay aheydna ay ahayd maalinkii ugu baahi badnaa ee markaasi ducaah oo u baahnaa. Sidoo kalena wuxuu xilligaasi codsaday in masaajidada laga sheega xanuunkiisa, si ummadda iskugu imaanaysa masaajidaha ee salaada oogeyso ay ugu soo duceeyaan abwaanka, Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiye. Si kastaba ha ahaatee, dadyow kala duwan ayaa ka hadlay Allaha u naxariistee walaalkeen Abwaan Geesi oo runtii ahaa qof adduun iyo dadnimo lahaa. Waxa uu ahaa hal abuur suuganyahana, jilaahiba leh iyo qof aad loogu jeclaa bulshada dhexdeeda. Qof ahaan waxaa markaasi dabcan inta badan lagu bartay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Sanado ka hor waxaa la sheegay inuu la shaqo bilaabay mid ka mid ah telefishinada Soomaaliyeed ee ku yaala Kenya, isagoona si fudud ku sameeyay horumar wanaagsan. Allah ayaan u weydiinayaa naxariis iyo dambi dhaaf. Waxaan sidoo kale xanuunka la wadaagayaa dhammaan qoyskiisa, si gaar ahna dadka markaasi uu ka baxay oo xanuunka caaway la tiicay. Marka laga soo tago si guud bulshada, si gaar ah ehelkiisa ayaa uga xanuun badan ee qof walba oo markaasi xanuunkiisa dareemayo. Inkastoo geeridiisa ay gelgishay baraha bulshada ee Soomaalidu ay iskugu timaado oo siyaabo kala duwan ay uga soo hadlayeen, si guud bulshada, si gaar ahna dadkii la soo shaqeeyay iyo kuwii markaasi aqoonta buuxda u lahaa Abwaan Geesi, haddana dadka ugu xanuunka badan ee caaway xanuunka dareemayo waa ehelkiisa, caruurtiisa haddii markaasi ay aqli leeyihiin, iyo xaaskii uu dunida uga tegay. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa markaasi kasoo tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Cumar Abwaan Geesi oo markaasi geeridiisa lasoo sheegay. Wuxuu ku sheegay ama ku sifeeyey inuu ahaa geesi iyo gaashaan qaran oo dadkiisa jecel, afka Soomaaliga iyo adeegsigiisana qani ayuu ku ahaa. Eeba ayaan u weydiinayaa naxariista janno ee Fardowso inuu ka waraabiyo, ayuu markaasi ugu duceeyey wasiir Cismaan Abuukar Dubbe. Sidoo kale shakhsiyaadka kale ee kasoo hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya Maxamed Xasan Cirro oo isagana ka tacsiyeeyay geerida ku timid Abwaan Geesi. Wuxuu markaasi sheegay inay geeridu tahay mid markaasi laga naxay, naxariis iyo Jannatul Firdows Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ku sifeeyey dhankiisa inuu ahaa qof dhalinyar ah oo jeclaa in dadka lagu dhiirigeliyo danahooda shaqsiyeed, marka laga soo tago in dabcan uu ahaa qof iska afgaaban oo inta badan aanan laga sheeganin wax markaasi dhibaatooyin. Marka la fiiriyo in dadka baraha bulshada ku jiro ay jiraan kuwo badan oo markaasi tabashooyin ama waxyaabo dhibaatooyin iska sheegto. Dabcan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, muxaafad mooye aana mucaarad lahayn. Waqtiga ayaana u yimid, Allaha u naxariisto, cafis iyo duca ayuu markaasi u baahan yahay walaalkeen Abwaan Geesi. Jannatul Firdows Allaha ku irsaaqo hana ka waraabiye. 3 maalin uu ka hor ayay ahayd markii uu dabcan soo qoray fariin aada u xanuun badnayd, taasi oo ahayd in dhaqaatiirtu uu la kulmay ay ku wargeliyeen inuu isbuuc kaliya sii noolaan doono, laakiin wax walba xagga Rabbi ayay ka qoran yihiin ayuu yidhi. Aniga geeri kama baqayo, lacala haddii ay ajasheeda dhammaato awalba cidna adduunka kuma baaqi noqon lahayn. Waxaa laga yaabaa isbuucaasi kadib keligayga inaan qabri u hooyan doono, carrada hoosteedana aan geli doono, ee walaal ii ducee, ayuu markaasi kusoo qoray fariin bartiisa Facebookga lasoo dhigay. Fariintaasi oo dabcan isaga ka timid, hadal ahaana u muuqatay mid quus ka taagan inuu nolosha dunida kasii dhammaanayo, ayaa dad badan waxay markaasi qeybta commentka ugu qoreen in Alla subxaanahu watacaala uu leeyahay awoodda waxna lagu nooleeyo waxna lagu dilo, ee isaga u weydiinayaan inuu caafimaad taama siiyo. Ha yeeshee waqtiga iyo ajasha.
Ayaana laga baaqsan karin oo qof walba maalinkiisa ayay u imaaneysaa. Maalinka ay taada timaado daqiiqada iyo second toona laguma darayo. Abwaan Geesi waxaa la sheegay maalmihii aan soo dhaafaynay in xaaladiisa ay wanaagsan tahay, iyadoona dadka sheegaya inuu geeriyooday looga digay waxyaabaha ay baraha bulshadu ku faafinayaan inay yihiin wax dhibaya ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahna qoyskiisa. Ee waxaa markaasi walaalkiis oo arrimahaasi ka hadlay uu ku baaqay in la joojiyo waxyaabaha la sheegayo oo wax aanan xogta ee abwaanka ku saabsanayn oo xaqiiqa in aanan la baahin ayuu xilligaasi ku baaqay. Ha yeeshee galabtay ayay tiisii soo gashay oo markaasi tii xaqa ahayd ayaa u timid. Kulla nafsin daa'iqatul mowt, qof walbo maalinkiisa ayuu dhadhaminayaa. Geeridu way xanuun badan tahay, waana markaasi mid Soomaalidu ay tiraahdo geeljire iyo qof aadan aqoonin ayay geeridu ku wacan tahay. Haddana waa waxaana laga baaqsan karin oo qof walbo maalin ayay u imaaneysaa, maalinkaasi oo aanan la ogeyn, laakiin inta badan la baraarujiyey in la isku diyaariyo oo nolosha adduunyadu ay tahay mid kooban, been qurux badan ay tahay, laakiin ay jirto nolol dhab ah oo ka dambaysa. Abwaanku wuxuu ahaa qof dhalinyar ah, nolosha hadduuna u hor leedahay iyo diilooyin iyo himilo markaasi nolosha ka lahaa. Ha yeeshee wajasha iyo waqtiga ayaa ah tu aanan laga baaqsanaynin oo maalinka ay kuu timaado cidna kaama celin karto. Waana waxa lagu qasban yahay in qof walba oo markaasi inaga mid ah maalinkiisa ay u timaado uu dhadhamiyo. Caaway waa qof naga hooseeya oo markaasi dabcan waxa keliya ee inooga baahan yahay waa inaan u duceyno oo Alla subxaanahu watacaala u weydiino in Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo, sidoo kalena uu ka dhigo marti la jecel yahay. Wax intaasi ka weyn oo aan u awoodno ayaanan jirin ee abwaanka Allaha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda uu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiya, si gaar ahna qoyskiisa, eheladiisa iyo asxaabtii ay wada jeclaayeen inay wada joogaan. Ha yeeshee geerida xaqa ah ee kala geysay. Abwaanka ayaa wuxuu ku geeriyooday Nairobi ee dabcan xilli maqribnimo ah maantay, ee lama shaacinin xilliga la duugayay iyo halka lagu duugayay, laakiin waxaa xaqiiqa in maanta wixii ka dambeeyay Abwaan Geesi dabcan magaciisa uunan sii jiri doonin oo uu noqon doono marxuumkii. Waana xaqiiq qaraar oo na wada sugayso. Dad badan oo abwaanka ka hadlay dabeecaddiisii iyo shakhsiyaddiisii ayaa waxay ku sifeeyeen inuu ahaa qof afgaaban, edeb badan, dantiisa ku mashquulo oo inta badan aanan ahayn dadka dadka ka daba shaqeeya ama waxa lagu tilmaamo dadka isku dirka badan ee inta badan baraha bulshada sida aadka la isku sheego amaba qofba qofka kale uu ku sheego inuu sidaa yahay. Aad baad u mahadsantay.